Laakiin ma jiro.
Dowladnimada hadday wadaadda go'aamiyaan ka war?
Ya.
Dowladnimada hadday wadaadadu go'aamiyaan.
Dee wadaadada go'aaminaya ma wahabiyatu meel fadhiisan?
Waa maxay niyo? Aadanow, ina adeerow,
Warde waar joog walaalkay, warde islaamka ka dhigan kubad yaro dee walaal, islaamka ka daa mubaarigow Mubaarag, islaamka ka dhigan dee kubad yaro garoon taalo marba nindac lu laadayo.
shareecada diinta iyo wadaadada kala saaraysaa.
Walaal, islaamku uu ka haybadiya maqaam weeye inta masalooyinka la isku haya caqadiga ah ee la isku gaalaysanaya, fiq laiskuma gaalaysiiya, caqiida la isku gaalaysiiya. Masalooyinka caqadiga ahna masalooyin inaga inoo yaalla maba ahaba ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan. Waa masalooyin fiqiya. Fiqigana cidina cid kuma gaalaysiisa, waa lagu kala aragti duwan yahay, waana laisku waafaqsan yahay oo laisku ogolyahay lagu kala aragti duwanaado. Marka ninkan uu soo fadhiiso haddana ninkan uu gaal baan u arkaa, daliilkan iyo daliilkaasaan u cuskaday. Ninkaa kalena uu kasoo jawaabay uhi maya, anigu gaal ma iyo daliilkan iyo daliilkaasaan cuskanaya. Masaladan doodu waa masale abatal cumri soo jirtay. Sababta maanta mushkiladda ay ugu muuqata garan maayo. Hal mid bay maanta mushkiladu noqonaysaa, waa marka
Waatay dowladnimadu ka dhaqaaq la'dahay.
Isugdi horta walaal, hadalka iga soo
Diintaan la isku sheegayni waatay dowladnimadu ka dhaqaaq la'dahay inaad.
Hal mid bay maanta mushkiladu Hal mid bay maanta mushkiladu tahay.
Ee baasha waa la gabanaya.
Halkaa midna waxa weeyaan nin intuu yidhaahdo nin anigu ninkaa gaal baan u arkaa, sida Al-Shabaab maanta ay sameynayso, intuu dhaqaaqay inuu la soo dagaalamo. Taana dowladnimada xal u ah, dowladnimada xalinaysa. Marka dowladda ay meesha timaado, qof qof dhirbaaxi karaa ma jiro. Qofka qof dhirbaaxa waa 3 sannadood xadhiga afka, laakiin waa la isnaqdiyaya, waa laga doodaya, waa mawduuc ka furan. Marka Mubaargo, haddaad leedahay nin anigu maadaama niman wadaad ay sameeyaan, dee sugdi horta Burgalow, horta Burgalow sugdi walaal. Haddaad leedahay niman wadaadaaba is haya, sida aawadeed maadaama wadaadada is hayaan diintan halkan iska dhigayaayo, anigu dowladayda anaa gaarkayga u samaysanayo, waxaan aaminsanayo, waxaan doonaya anaa qorqoranaya, dee waa luqadaan fahmi karayo, nin bareersan baa tahay. Haddii laakiin aad leedahay war anigu siday wax ku saxmayaan baan doonayaa, war islaamku kubad garoon taallo marba inay yarda calolaadaya maada. Waa qaanuun ilaahi oo meesha yaalla, Mubaarak, qaanuun ilaahi oo meesha yaalla weeyaan. Ninkii faham guracan ka qaatana waa laga qabanayaa oo dee isagu diintu iyadaa isfasiraysa. Kowdhe, nimanka wadaadada ahina niman kuu talinayo, inta kale u talinayo meel afduubanaya maaha walaalkay. Marka aniga weli su-aasheedii way taagan tahay. Su-aasheedii waxa weeyaan, Mubaarigow, nidaamkaaga dowladnimo waxaa diintaada islaamka uga dhex wadaad calmaaniyad ka doonaysaa waa maxay?
Inaadan waxa si bahashu ma gabagaba markay gaarto, macnaa ma waxa wey ma su-aasha ugu dambaysa
Walaal, su-aasha ma jawaabin, waxaad kaga jawaabtay ma
rag waaweyn sida dooda u socotay baan bahasha ku wadnaa.
Walaal, hay jawaabtaad kaga bixinaysaa jawaab ku habboon maaha, Mubaaragow, bilaa caleyk.
Dhagayso, jawaab fiiri, jawaabta laba nin oo kale aragti duwan baan nahay. Jawaabta aan ku siiyey inaan ku qanacday sideedaba topic-ga muhiim uma aha iyo mawduuca.
May, dood baan ka qabaa baan ku leeyahay, doodan ka jawaab.
Laakiin inaan kuu sheego wixii kuu sharaxo aad iska dhigto inaadan maqalina waali casa inaad gaar.
Way.
Waxaad leedahay caawo dhan wadaadada fiqi bay isku haystaan. Intii aan mawduuca soo furra anu fiqi kaalama hadlinba. Adiga la fiqiga ku cararaya caawo dhan. Anu waxaa ka hadlaya waa caqiido, waa la isgaalaysiinaya, waa la istakfiirinaya, waa la isqarxinaya, kuwa aan sheekada ku jirin baa xataa la galaafanaya. Adiguna caawo dhan fiqi baa ku cararaya, hal mar afkay kuma soo qaadan fiqigaana sheegayso. Adiga la wata filimka fuustada fiqiga. Ma fahmaysa? Meeshan waa la istakfiirinaya waana la isdilaya. Taasna waxaa lagaga bixi karaa ama takfiiri ama ha takfiirin, cidna ha dilin in la dhaho. Laakiin
Dee islaamka dhexdiisa bay ku jirtaa baan ku leeyahay. Eeg Mubaarak, islaamka dhexdiisa bay tani ku jirtaa. Islaamka maxaad uga carari adigu?
Aadanow sug, islaamkay ku jirtaa, kutubtay ku qoran tahay. Salla calaa nabi.
Dee islaamka dhexdiisa bay ku jirtaa. Ciddii istakfiirinaysa masale isku haysataa waa iyada u taalla, laakiin gacan la isulama tegi karo.
In dadka la qarxiyo masaxanta?
Maya.
Muslimiinta in la dilo masaxanta?
Maya.
Dee kutubtay ku qoran tahay, maxaa u diidi weysa marka?
Kitaabka ku qorantay mee? Waa kii kitaabka ku qorantay, Mubaarigo?
Telefoon labaadba u fiiri. Hadda markaa live-ka ka degto, haddaan been sheegayo, ummadda Ilaahay oo dhan ba arta, inta daawanaysana waa ogyihin. YouTube-ka waxaa ku qortaan Sheikh Umalkii hore. Sheikh Umal warkiisana maahe, daliil buu usoo daliishanaya culimada waxyaalaha
Daliilka meel si khaldan u daliishan karo.
War dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso. Haddaad leedahay nimankii soo daliiliyaa khaldan, waa war la garan karo. Maanaa kuu diidan? Anu kuma diidin taas. Ma faham? Laakiin culimaas ninkan warkaa markuu sheegayo oo YouTube-ka ku jiro daliil buu keensanaya. Culimada badana uu kasoo xiganayo oo banaysa waxyaalaha Albani baa ka mid ah, oo hadda mar dhoweed noolaa la ogyahay, sheikh caanana ah oo wax badan laga qaato. Ma fahmaysa? Sheikh Umal weli meel uu yidhi daliiladii Albani la imaado aan shalay sheegaya waa kaga tanaasulay ma jirto. Ciyaalka uu beerta geliya baa dagaalamaya, isagiiba maanta Kenya iyo meelaha meeraysanaya, aan dalka ku noolaan karin. Aragtidaasna meeluu kaga tanaasulay ma jirto. Kutubtii bay ku qoran tahay, lagama hadli karo, waa la isku qarinaya, hoos baa la isku gelinaya. Waxba ma khaldana la leeyahay, waxba ma khaldana wey wax laga dhaqaaqi leeyahay. Wax way khaldan yihiin. Ninkan ku dilaya iskama kaa dilin, intuu subax iska soo kacay ma xanaaqina kuma dilin, daliil buu kugu dilaya. Daliilkii waxaa leedahay waa la aaminsanahay, laakiin wuu khaldan yahay. Dee labadiina kee khaldan? Dee anugu labadiina adaan u arkaa, qofka macnaha dhexda taagan baa munaafiq u arkaa, sababtoo ninkaasu daliilna wuu wataa, ficilna wuu ku daray. Hadduu rabo ficilkiisa iyo daliilkiisa wixiisa dhan waa lihi ahaado, laakiin ugu yaraa wixiisu israacsan yihiin.
Ninka halkan ii fadhiyo oo la daliilka ninkaas uu samaynayo waa taageersanahay, waa sax. Shiikhii soo wariyana waa sax, kitaabkay ku qoran tahay biyo kama dhibcaan weeye. Laakiin wiilka fuliyay wuu khaldan yahay. Dee ninkaas anu filinkiisa ila meeraysan oo arkaa inaan argacdo.
Mubaarigo, Mubaarak.
Waana ninka dalkan ka dhaqaaqo leeyahay.
Ilaa iyo hadda doodaadu Umal iyo Umal baa sidii iyo Umal baa fatwooday bay ka hadlaysaa. Mubaarigo, waxaan kugu Isug dee horta, haaye walaal, isug.
Umar kutub buu ka soo akhriyay.
Kutubta ma Ilaahay baa Horta joog, kutubta ma Ilaahay baa Ama Horta kutubta aad sheegaysa ma Ilaahay baa qoray?
ka dhigin dee. kusoo koobay moogta in Umar sheeka sheegay ka dhigay.
Miyaanu sheekh binaadmi adigoo kale ahi qorin? Waanu khalad yeelan karin.
Ha, hadda meel fiican.
Sugde, sugde, horta isugde.
Akhriyo, waxaa dhahdaa.
Horta hayda Mubaarak, hadalka maada siinaya walaal.
Way khaldanaayeen de.
Kuma odhanayo de, maxaan ku odhanaya? Way saxsan yihiin kutubta, laakiin
Soo akhri. Ilaa hadda waxaa tidhi wax la qarxiyo waa khalad, soo maha aadan? In dadka la qarxiyo waa khalad baa tidhi, muslimiinta dhiigooda in la banaystona waa khalad baa tidhi. Life baynu ku jirnay hadda 5 daqiiqo ka hor ahay. Waxaan ku yidhi kutubta soo akhri, warka aan sheegayo soo xaqiiji, markaa soo ogaato inuu run yahay waxaa dhahdaa culimadu way khaldanaayeen, ama waxaa dhahdaa Burgal warkuu sheegay waxba kama jirin.
Laakiin ukaadi, ukaadi. Laakiin keliya inaad muslim tahay macnaheedu ma haddii inaan lagu dilayna. Haddaad keensato waxa ku dilaya. Haddaad muslim tahay oo cadow lala dagaalamayaad soo raacda, madaxaa lagaa jaraya. Haddaad muslim tahay aad shahaadinaysa, hadda salaad ka soo kacday, Ibnu Taymiya fatwoonaya markii Tataarkiyo kule Tataarka meeshaad ku aragtaanba kula dagaalama, oo xataa dad eertan anigoo kitaabu madaxa ii saaran yahay.
Waayo, maxaa Shabaabka ku diidan?
Sugda Mubaarigow, sug, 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 sug Mubaarigow. Qaacidaa jirta meel taalla iyo sugda horta walaalahay, horta Mubaarig, sug. Qaacidaa jirta Mubaarigow meel taalla, laakiin qaacidadan aan qaacido kulliya wax walba loo qaadan karaa ahayn. Keliya inaad muslim tahay macnaheedu maaha inaan weligaa lagu taabanay, adna waxaad doontaad samayn karto. Haddii meesha uu dagaal ka taagan yahay oo gaalo iyo ama wax kaloo khalad samaynaya la dagaalamayo oo aad gaalka soo raacday, madaxaa lagaa tooganaya. Ilaahay ba subxaana watacaala Qur-aanka ku leh marka laba kooxood oo muslimiina ay islaayaan dhex galo heshiisiiye. Haddii koox ka mid ay heshiiska diiday, kibirtay, iswaalwaasho, faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Waa muslimiin waana lala dagaalamaya, madaxaa laga guraya. Xaggaad uga dhigaysaa qofku hadduu muslim yahay inuu iska taagnaanayo? Eeg Mubaarigo walaalkayo, qaacidooyin yartaynu iska soo qaadanaya inaan dee baysas dhan ku bees garayn. Qaacidadii ninkan si qaldan waa fahmi karaa. Kow, ninkan muslimka ah kale la sheegaya shuruudihii lagula dagaalami lahaa baa meesha ku buuxsami karaya. Laakiin taa macnaheedu maa tootale la dadka la qarxinaya waa saxa ka dhigin qaacido inaan ku leeyahay.
Dowladaha Soomaaliya ka jiro.
Eeg joogda Mubaariga, waxaad doonaysaa inaan ku idhahdo markaad leedahay meel dhaxaa taagantay in dadka la qarxiyaa waa totally waa khalad, ma qof muslim lala dagaalamo ama waa wada saxan tahay kuwaasaan ku raacsanay, midna ma aha. Marna way saxan tahay, marna way khaldan tahay. Marka Mubaariga
Absolutely, anigu waxaan ku leeyahay in bini aadan la qarxiyo marna ma banaana. Adiga way ninka sax iyo qaladka kala yaqaano oo marna sax u arka midna qalad. Anigu waxaan ku leeyahay forever and ever in bini aadan la qarxiyo waa khalad, marna ma banaana.
Waa ku leeyahay in dad muslim nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay.
Adiga le hadda mar baa saxa.
War qarax markay noqoto, ma dagaal mise qarax? Ma dagaal mise qarax? Qarax markay noqoto, nabigaa amar aniga igu siinayo, igule geed ha jarin oo guri ha dumin oo gabadh ha dilin oo ilmo yar ha dilin oo ninaan kula dagaalamin ha dilin oo baadari ha dilin oo kiniisad ha dumin. Qaraxu intaba wuu duminaya. Ma garanayaan uu qaraxu meeshu ka yimi. Markaa hadde taa eeg, eeg Mubaarigow, eeg Mubaarigow, Mubaarigow.
Dagaal kuma Walaal, maana dagaal kaala hadlaya, fiiri, mar walba waxaanan kaala doodayn maxaa uga carari aadan?
Inaga walaal masalo Mayda walaal ka inagu masalo guud ka hadlayna, meel yaroo hoose qarax.
Waxaan kaala doodayn ha u cararin. Aadan, fiiri inaad hadday waxaagu tahay hadday waxaagu tahay macnaha inaad dhahdo macnaha dooda Burgal waa ka guulaysta, anaa kuu qira inaad arag.
Dee walaal dood diyaar ma War wallahi baan odhanayn, umana iman meesha axdigii Ilaahay baan
Laakiin ugu yaraan warka aan runta ka sheegno. Fiiri, anigu dagaal iyo in ninku soo weeraray layska celiyo kuguma haysto, kaalamana doodaayo. Waxaan ku yidhi culimada qayb ka mid ah baneeye in laysqarxin karo ay jihaadka ka mid tahay, kutubtay ku qoran tahay. Ina adag markaa soo akhri.
Hadday keensato الضرورة تبيح المحظورات waa qaacido fiqiya. Hadday keensato mahuraan ay noqoto, uu dhacaya qarax iyo nuclear baa la isku dhalaalinaya. Marnaan kuu sheegay qaacida jirta taada الضرورة تبيح المحظورات.
Hadde waayahay, waa saxe, aan kugu qaatay. Maxaa Shabaabka ku diiday? Ilo anu calmaani baan ahay, sababtaan ku diidayo waa taas weeye. Uma arko inay shareecadiisu khaldan tahay. Anu uma arko inay shareecadiisu khaldan tahay. Waxaan u arkaa ninkan wuxuu samaynaya inuu kutubta kasoo akhriyay, kutubta raggii kusoo qorayna ay dhaheen waa sax. Laakiin sababta aan ku diidanaha waxay tahay bataatanba ficiladiisa ma waafaqsani, banaankaan ka taaganahay, aragtidayda shaksigaan ku diidanayo, afkaarahayga gaarka ah. Adigu laakiin waa la qabtaa haddii waxyaalaha qaarkood dhacaan ama sababaha qaarkood in muslimiinta la layn karo hadday gaalada la saftaan baa ka mid ah. Maanta dowladda Soomaaliya in adeero miyaysan gaalada la safnayn? Maxaa Shabaab ku diidanta?
Dood mar hore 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 aan kasoo dhamaaday baad igu celinaysaa. Su-aashaydii u dambeysaan dooda doonaya inaan kusoo gabagabaynana ilaa hadda islamayna.
Hadda ilaa hadda kama jawaabin, ilaa marka hore, ilaa hadda waa ka
Anigu waxaan kugu uri mar hore waxaan isku afgarannay in Al-Shabaab deegaanku yahay deegaanka uguna cadaalad badan, uguna waxyaabo badan oo wanaagsan uu leeyahay. Laakiin maxaan ku diidanahay? Dagaalkoodan jaantaar rogan ah ee ay dadkii ka dhigeen wax iyaga la mabda ah iyo wax ka soo horjeeda ee aanay u aaba yeelayn, ee kukunka qof ay Muqdisho dhexdeeda ku dhalaalinayaan. Anuu ma garanaya dagaalka Ismaail Islaam iyo xataa caqli biniaadmi kala xidhiidho. Taas waa eeg, waa nimankan ujeedka u dagaalamaya.
Umana tusaalena uma noqon karaan Islaamka iyo dhaqangelinta Islaamka midna. Kan Al-Shabaab halkaa iga dhig, walaalkay. War aniga su-aasheedu waxay taagantahay, Mubaariga, waan ku leeyahay walaalkayow, war xataa haddii culimays hayso nidaamkii dowladnimo si kasta waan kugu kala dhigdhiga. Dadkan aad leedahay way isgaalaysiinayaan, weligeed baa la isgaalaysiinaya. Mana jirto meel inta la isgaalaysiiyey maanta ummad muslimiina lagula dagaalamay, ummad muslimiina sida la yidhi. Maanta inagu markaynu dowlad leenahay, ragga isgaalaysiinaya maanta Muqdisho iyo Koonfur joogay isku garaacaya, madaxa iska garaacaya, Somaliland miyaanay joogin oo aanay isgaalaysiin? Salafiga jooga Muqdisho iyo salafiga jooga Hargeysaba miyaanay ninka soofiga qubuuri mushriga labaduba u arkaynin? Kinna muxuu la dagaalami waayey, kaasina ula dagaalamaya, qoriga ugu sitaa? Leanna halkaas Soomaaliya
Farqiga u dhexeeyaan kuu sheego.
Sugde, Soomaaliyana walaalkii nidaam awood iyo dagaal baa ka jiro. Nin waliba wixiisa qori buu ku doonaya. Hadduu qabiil yahayna qori buu wixiisa ku doonaya, hadduu argagixisan yahay qori buu ku doonaya, hadduu dowlad yahay qori buu ku doonaya, hadduu Yurubiyaan iyo Maraykan yahay qori buu ku doonaya. Somaliland waxa weeyaan, adeer, nabadda ayaa maan kaa khalkhalin, waxaa doonta aaminsano meelo socota.
Yaa yidhi sida? Sidaa yaa yidhi?
Dastuurkayga noogu qoranta, nina ninkan inaanu ku xadgudbi karin.
Dastuurkiina ma shareeca marka?
Haa.
Hadduu shareecaya, maxaa dastuurka u samaysateen marka? Ma kitaabka iyo axaadiista lagu firdha? Maxaa weye dastuur baan leenahay, shareecana waa leenahay, labada see u yeelan kartaa?
Dee dastuurkii shareecadu xaggee isku diidayaan? Asal ahaan bay yidhi dastuur iyo shareecadu way isdiidaan.
Maxay iskula diidi waaye?
Yaa yidhi way isdiidaan? Xageed Xaggaad ka keentay?
Maxaa ku falaysaan dee?
Dee way isdiidaan.
Waxay isku diidayaan haddiiba lagu yidhi shareecadu iyadaa nidaam ah oo wax lagu xukumi karaa, waa maxay sababta kale ugu baahanta dastuur?
Dee shareecadu system bay siisay, base ba iyadu ii dhistay iyo shuruudo. Shuruudahayga baan ku tasarufayaa oo aan anigu awooddeeda kuma miyaanan kugu odhan wa amruhum shuuraa baynahum baa layidhi. Maxaa laga shuuraysanaya? Miyaan arrin markaa anaga inoo yaalla ahayn?
Haye.
Dee waxaa laga shuuraysanaya arrin inoo yaalla soo maaha? Arrinkan inoo yaalla markaynu ka shuuraysano waa inaynu wax kaga heshiinaa. Waxaa shardigu waxba inaanu diinta Islaamka xayndaabkeeda ka baxayn. Markaynu waxaa ku heshiino, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaasaynu kala qoranayna. Dastuurku waa noocaadi. Waa eg, ma eg, waa aniga kugu idhi mooji way ku dhaaftay. Shan jeer waxaan kuuga celiyey, Mubaarak. Isug, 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 sugniyow.
Maya, dee sug. Inuusan shareeco ahayn baa kutusaya.
Mubaaragow, shan jeer Horta isug
Inuusan shareeco ahayn baa kutusaya. Waa shareeca leedahay.
Horta isugdee, shan jeer waxaan kuugu celiyaan kugu idhi kuwa yidhaahda kitaabka Qur-aanku waa dastuur, anigu waa ka soo horjeeda. Kitaabka Qur-aanku waa base
Waa isla soo fahamnay, waa isla soo fahamnay.
Waa base-kii nolosha oo dhan kitaabka Qur-aanku. Dastuurku waa farac ka mid a faracyada nolosha. Waa waxaanu ku heshiinayno. Waxaanu ku heshiinaynana waa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay baa inoo jideeyey oo yidhi idinku heshiiya, wixii idinku soo biira. Markaad heshiisaan, almuslimuuna calaa shuruudihim. Laakiin waxaa shardiya xayndaabka Islaamka waxaad ku heshiinaysaa inaanay ka baxsanayn amaana Islaamka ka hor imanayn. Xagaa leeda markaa diinta iyo dastuurku waa iskhilaafayaan.
Sug, sug, sug. Waxaa tiri dastuurka Somaliland waa shareeco, soo ma?
Ma wada aha, laakiin wuu ku base-garaysan yahay.
Ma wada aha. Maxaa la dhahaa shareecadu? Wax ma qaybna laga qaato, qaybna laga tagaa?
Maya, kan maanta noo eg dee, kan maanta yaalla walaalkayo, gacan baa laynagula jiraa, chapter 7 baa lagula maamula. Xaggaad isaga dhigaysaa nin taladiisu gacanta ugu jirto, wuxuu doona samaynaya, Mubaarak?
Adaa yidhi. Anigu kuma dhihin, anigu waa ogahay. Fiiri, anigu waa ogahay. Adiga le waxaa sheeganaysa la hadda kaa hor imaada uun. Anigu waa ogahay doonta shareeco ahayn.
Ha.
Kuma lihi, fiiri.
Kaadhadh kooban oo calmaaniyadiisna way jiraan, laakiin dastuurkaygu nidaamka diinteeda iyo bulshada dhaqankaygu ku base-garaysan yahay.
Fiiri, Aadan, Aadan, kuguma diidan. Fiiri, inay waxyaalo shareecada laga soo qaatay dastuurka ku jiraan kuguma diidan.
Waxyaaba maaha, waxyaaba maaha, maya, maya.
Fiiri,
Joog, joog, waxyaaba maaha, waxyaaba maaha.
Waxyaaba hadday ka maqan yihiin, waxyaabaa yaalla, Aadan.
Maya, waxyaabaha ka maqan.
Sideedaba caqliga bani aadamka sheegaya.
Maya, waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan.
Waxyaabaha way joogaan.
Qaabtuu ka mid yahay.
Ha, waxyaabaha maqan, waxyaaba way joogaan.
Maya,
Waxyaabaha maqan booskooda calmaaniyad baa la geliyey.
wax yar baa maqan, wax yar baa maqan. Erey bixinaa iga hagaaji. Qaanuunka ciqaabaha qura weliba weeyaan waxaas.
Waxyaabaha maqan booskooda maxaa la geliyey?
Ya.
Waxyaabaha maqan booskooda maxaa ku jira?
Waa qaanuunka ciqaabaha wax maqan.
Haye.
Waa ciqaab madaniya baa laga sameeyey taa.
Haye, ciqaabta madaniga maxaa weeye? Ciqaabta madaniga iyo calmaaniga maxay kala yihiin? Ciqaabta madaniga iyo calmaaniga maxay kala yihiin?
Waa pointigan kula eeg, waa anigu kuuri kaadh calmaaniyeysan baa dhex mara dastuurka Somaliland. Laba kaadho calmaaniyeysan baa dhex mara.
Lama dhex mara wax siista, lama dhex maro wax tugnimo lagu dhex mariyo maaha, Aadan.
Maya, maya.
Aadan, iyana maxay isku qarqarin?
Tugnimo
Wax tugnimo lagu dhex mariyo oo ma garanaysa kootarabana maaha. Dastuurkay ku qoran tahay, waa nidaamka dalka.
Tuugnima lagu dhex geliyey dastuurka dee, haa. Tuugnima lagu dhex geliyey.
Labada wadaad laba wadaad. Fiiri, adeero.
Anigu joog. Walaal, haa, de Mubaarak, waxaan israayn bas qaanuunka ciqaabuhu waa qaanuun total aan kitaabka Qur-aanka iyo kitaabka iyo shareecada Islaamka laga qaadan oo ciqaab ka madax bannaana.
Haye, soo calmaani
Waa kaa la dhex marsaday, waana khaldan yahay. Ciqaabta waa in shareecada sideeda looga qaataa.
Dastuurka ku qoran yahay?
Ya.
Dastuurka dalka ma ku qoran yahay?
Hayo, wuu ku qoran yahay.
Sidee laydin dhex marsaday? Go'aanaa ku gaartay intaa ka fadhiisateena dhahdeen shareecada intaa kama qaadanayna. Yaa idin dhex mariyo baas?
Annagu walaalkii kuma nagan, Mubaarak, waa haysan dhatira. Waad ogtahay Soomaaliya oo dhan gebigeeda bay chapter 7 lagu maamulo, waan lagu ogolayn dastuur adigu aad u madax bannaanto shareecadaada inaad qorato. Haysan dhatirin, Mubaarak. Mubaarak, waa ciyaareen walaal, Mubaarak, waa ciyaarintii gacanta laynagu hayaa. Waxaan doonay inayna samayn karin, waad ogtahay walaalkayo. Waa kaadhka layna dhex marsaday ka mid tahay. Laakiin inta kale dastuurku dee nidaamkii caadiga ee bulshada buu walaal ku base-garaysan yahay.
Mubaarig, markaa walaal waan isku xiiqnay. Aniga muhiimaddeedu maahan Mubaarig baan dood kaga guulisay, Mubaarig baa cayn kara maaha walaalkayow. Muhiimaddu waxa weeyaan, war Mubaarigow, intii aan caawa dhan soo sharaxay
Inaad ilaa caaw, ilaa maqribkii goorta, ilaa xilligaa isku imaanaan kuu sharaxaya sababaha keena inaan shareecada diidanahayn dalka lagu xukumo. Adiguna isla su-aashii aan kasoo bilanay ilaa hadda i weydiinaysa, inkastoo aan mar walba si waadixa kaaga jawaabay, ummadda Ilaahay bay arkaya.
Hal sabab oo aad ka jawaabto walaal aniga macquulina may ahay. Anigu waxaan taaganahay istil waan markii u dambaysa kusoo gabagabaynaya waan ku leeyahay, Mubaarigow, war adigu qodobkan aad cuskanaysaa leedahay wadaaddaa isgaalaysanaya, kadibna bambooyin bay isku qaadanayaan. Meesha dowladnimo caadiyi markay ka jirto, nina nin gacan kuma taagi karo. Tusaalihii ugu wanaagsanaan Somaliland baan kugu soo qaato, nigama fogeyno inageen iyo dhulkeeni Soomaaliyeed ayaan kugu soo qaataan kugu, iyadoo labadiiba ay joogaan, kii lahaa waa mushrik iyo waa qubuur iyo kii kale lahaa waa caynkaniba iyo waa khawaarijiba, ayaanu midna mid eri ku odhan karin, farna ku taagi karin. Wixii afaha laysku naqdiya iyo daliil laysu adeegsanaya waa mawduuc gaara, taasi waa meesheeda. Nidaam dowladeed marka la samaysanayana masale caqadiyahoo la isgaalaysiinayo walaalkay shaqaba kuma le nidaamka dowladeed, waa masale fiqiya. Waa adigan fiqiga ka cararaye. Masalada fiqigana waxa weeyaan wa amruhum shuuraa baynahum, waa arrinkaa shuurada ah Ilahi subxana watacaala. Isag isug Mubaarigo, isug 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 isug, aan kuu dhamaynaya, waan kaaga baxaya. Wa amruhum shuuraa baynahum weeyaano, waa wixii inoo yaala. Hadda mushkiladaha soo biira intaynu fadhiisanaynu ka shuuraysanayna, waxa go'aana inooga soo baxaa walaalkayow waa inaanu xayndaabka diinteenna ka bixin. Kadibna markaynu wax ku heshiino, almuslimuuna calaa shuruudihim. Arrimaha imanaya siyaasadda markay noqoto inagu kadinayo kadisooyin inagu ah oo aynan ku xisaabtamaynin, arrimahana waa laga fadhiisanaya. Iyadoo wa amruhum shuuraa baynahum iyo almuslimuuna calaa shuruudihim aan laga baxayn ayaa labadii qaacide kale loo eegaya. Anigu markaa ma garanayo mushkilad maanta waddankeenna haysata oo intaynu xalkeeda diinteenna islaamka ka dhex weynay oo aynu yaacno, aynu anaba calmaaniyadda Faransiiska ama Talyaaniga soo qaadana, taasaynu ka dhexelaynaa, ma garanayo walaalkayo. Weliba intaasoo intaan wax kugu sii daraya
In adeer
calmaaniyadda gudaheeda doodeedii rasmiga ahayd aan ka qabay kulamabaan gelinba, tanuman caawa kugula jiray. Ku soco.
Dhibka jira wuxuu yahay isku dal baynan ahayn. Aduu nin Somaliland daraa tahayo, dalkaagu waa ammaan, laskuma qarxiyo. Annaga xaafadaheena qarax iyo bum iyo bac baa ka socotaa. Waa sababta caawa dha fiqiga ugu meeraysanayso. Malaha adiga fiqi bas dhibka aa qabto dhan waxa fiqi ku saabsana ugu weyn, laakiin annaga baasheenu caqiide mare, Caqiide mare.
Anuu dhib ma qabo.
Gaariga iyo dukaanka iyo meel kastaa la isugu dhejinaya, qorina waa la isku wataa. Dagaal baan 24 hours ku jirnaa, waxaan la dagaalamaynaa dad. Dadkaas waxay nagula dagaalamayaan maaha kaftan iyo inaan banooni isku khilaafnay, caqiiday nagula dagaalamayaan. Nimankii wax soo barayna magaaladay joogaana kuwo cusub oo berri duurka galay soo saaraya. Waxa aan kugula doodayo in adeerow waxa weeye, warniow, kow, manaahijta waddankan waxyaalaha qaraxa iyo dhibaatada iyo argagixisanimada keenaya dowladdu ha ka saarto kutubta noocaas meesha, ha la dagaalanto afkaarta noocaas. Waa midda labaade, ha joojiso fikirka ah gaal baan dilaya, sababtoo ah inta kaa la ogol yahay wax xarimaya male. Nin walba ciduu gaal u arko inuu dilo. Dowladina ma dhalanayso haddii jiil walba uu soo kaco dowladdii buuq ka dhex bilaabo iyo qarax iyo dagaal iyo dowladdu waqtiba u baahantay inay dhismato. Dowladi inay dhismato oo awood yeelato, dhaqaalo yeelato, waddankan hagaago, waxaa ka horeysa in horta ammaanka dowladda, ammaanka dalku inuu dowladda gacanteeda ku jiro. Taasna lama gaarayo inta maalin walba generation cusub oo dhalinyara intay soo baxaan qarax iyo bum iyo bac bilaabayaan, ninkii soo borogaraminayan uu magaalada dhex fadhiyaan, cidna taabanayo.
Ma dhamaysa?
Waa dhamaystay. Wixiiba haddana iisoo diray filimka uu isxiri rabaa ah.
Waarigow adeerkayow, sallaxo hagaajiyo iyo walaalkayow, warwaal problemkaad sheeganaysa iyo xalkaad u raadinaysaa aniga islama kaylaha ilan ummad bayna daawanayso. Ummaddu waa dad cawaan oo ma sheekeyna, dad waaweyn baynu sheekeynaynaaye. Mubaarigow walaal, mushkiladan Soomaaliya ka jirta ee qoriga iyo awoodda ahi waa dhibaato dagaal la xidhiidho Soomaaliya ka jirta. Dhibaatadana xalkeedu islaamkunbuu ku jiraa. Kama soo qaad Mubaarigow, taadaasaan kuu raacayo. Maanta inta nidaam calmaaniya qaadanay bay dowladdu waxaaba mamnuucda, calmaaniyad baynu isku xukunay. Islaamkii si cad baynu uga hornimo, waynu aragnaa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahy: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aakhire markaynu Ilaahay is hortaagnay, Ilaahay aynu tagno, waxaynu odhanaa: Ilaah, dee waddanka waxaa joogay qaar yidhaahdo waxbaanu qarxinaa, shareecada Ilahay baan ku amrnaa, kadibna diinta adigu waynu ka tanaasulo, calmaaniyad baynu iska qaadanay annagoo kuwaa diidan iyo isaga wuxuu wadaa. Maya, ma odhanayno walaalkayo, inaga mana saaraysa Ilahay.
Aadan, aadanow, aniga mas-uuliyaddu waxay iga saaran tahay ammaanka dadka, inay nolol wanaagsan ku noolaadaan, waddankooda xuquuq iyo ixtiraam iyo sharaf ku lahaadaan. Aniga aakhira cadaabta iyo janno midna kama shaqeeyo. Dhammaantood haddii la cadaabo aniga mas-uul kama ah. Iyaga u taallaa cibaadadooda.
Waa fikrad khaldan taas, waa fikrad khaldan walaal.
Cibaadadooda iyaga u taallaa dadka.
Cagsiga qur-aanku wuxuu qabaa.
Aniga layma weydiinaya Dadku maxay u cibaadaysan waayeen?
Joog, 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 joog. Cagsiga qur-aanku wuxuu qabaa soo ammaanka ma lihid adigu, ammaanka aniga mas-uulaan ka ahay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah buu islaamku qabaa. Markay noqoto in ammaan la helayo, in dadku ay diinta ka fogaadaan oo ka fidnoobaan, Ammaankaa meesha ka baxaya. Way dadka diinta lagu ilaaliya. Islaamku saasuu qabaa. Xagaad keentay Islaamku saasuu igu waajibinaya.
Qarax ka weyn ma jirto. Fitnadu maysan qaraxa iyo dilka iyo dhaca iyo dhiigga la banaysana fitna ka weyn ma jirto.
War ninkan Al-Shabaab kugu safgarsan waa nin khaldan baan ku dhahaa, kan isaga inoo dhig.
Inaadan sugan ku dhamay. Fitnada dilka ka weyn, dhiigga bani aadamka fitnada ka weyn oo diintu sheegto ama
Waa fitno weyn weeye.
Bani aadam dhiiggooda la laayo, la iska daayo.
Waa fitno weyn weeye.
Hay'adda fitnadu waa taan la dagaalamaya de.
Dee maxaad markaa magaalnimaad kula dagaalamaysaa mise islaamka dhexdiisaad kula dagaalamaysaa? Ma islaamka inaad ku weydi waxaad kula dagaalamto?
Adaa gaalnimo u arkay, anuu xal baan u arkaa.
Dee haay, halkan ma islaamka dhexdiisa iska weyday Al-Shabaab in la iska qabto? Ma islaamka dhexdiisa xal looga waayey ninka diinta sida khaldan u qaatay? Maxaan uga baahan
Warkayga waxaa ku kaa mara in adeero, bal sukorta hadda si fiican iisoo fiiri aadan, aan si fiican kuugu sheega markaan si aadan mar dambe ii weydiin. Waxaan ku yidhi markaad dhahdid waxa la isku hayo la isku dilaya waa faham, fahamkaasoo ka yimid diinta islaamka, isla fahamkaasaan ku xalinaya diinta islaamka, mustaxiil wey inaad argacdo.
Markaa diinta meesha ka saarnaa totally.
Sug, sug.
Ma diinta yahay, ma diinta meesha
War bal sugaan kuu dhamayna, war sugaan kuu dhamayna, yaa ilaahay garanaya, sugaan kuu dhamayna. Labada ninoo isdilaya waa laba nin oo Soomaali ah. Labaduba waxay aaminsan yihiin inay muslimiin yihiin. Ninna kan wuxuu ugu yeeray khawaarij, dhiiggiisu ku banaystay, kan kalena kan kaasuu ugu yeeray gaal iyo murtad, dhiiggiisu ku banaystay. Labadaa nin haddii ay jirto way haba yaraadee ay isugu imaan karaan, marka horeba qor iskuma qaadan lahayn. Waa la is yaqaanaa dadkan, waa dad tolan, waa dad ehela. Dhagayso de, aadan ha igu soo dhexgeli. Aadan sug. Aadan sug, waa gadaal iga sax haddaan ku khaldanahay. Dadkan ajaanib maaha ka imaada Etoobiya iyo Kenya iyo Tanzania, waa Soomaali, waa isku deegaan, waa isku reer, waa nin walba culimadiisa iyo bal aadanow ilaah baan kugu dhaarshay, caawa dhan waxaad leedahay wadaadada wadaada, bal shabaabka dagaalamaya iyo ninka salafiga ah magaalada dhex jooga, qoriga iyo cimaamadda magaalada lagu dhex wato markii laga reebo, intaa way ku kala duwan yihiin, laakiin afkaarta diimeed ay ku kala duwan yihiin. Adeer isha.
Iyagoo afkaarta diimeed ka midaysan, muxuu ka Muqdisho joogaana u dagaalamaya, dadka u leynaya, ka Somaliland joogaana aanu far u taagayn? Adigu taa iga jawaab.
Kan Somaliland jooga calmaaneed ba halkaa kaga taagan.
Oo calmaaniyadda Somaliland joogtaa waa tii.
Hadda taa ii sheegayso lahay dastuurkay ku qoran tahay.
Dee qaanuunka ciqaabaha qura weeyaan, qaanuunka ciqaabaha cidna ma hor joogsan.
Dee muhiimadda ugu weyn baaba intaasa de.
Intaa joog, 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 intaa Ukaadi, ukaadi, Mubaarak, intaa maaha.
iska baxday.
Haye hoosaasi qaanuunka ciqaabuhu cid ma maamulo. Haddii khamri lagugu qabto 6 bilood baa lagu jaraya. Haddii waxaan kala qaanuun ciqaabad weeyaan.
Maxaa la maamuli waaya? Haddaan ninka sug aadan.
Tusaale kaga saaro.
May, tusaale, wallahi kaftan maaha, serious iga tahay. Tusaale, hadduu maanta wadaadkii tusaalaan kasoo qaadhahayo qadan qaran hala dilo, hadduu intuu bixi lahaa islaantaa dili lahaa, ma waxaa la dhihi lahaa islaan gaala abuu dila iska daaya, mase sharciga la horkeeni lahaa, nidaamka ciqaabta dalka la marin lahaa?
Madaxaa laga jaraya.
Taas weeye tan Somaliland nabadda ka dhigtay, koonfurtuna ay u qasan tahay.
Laakiin calmaaniyad Calmaaniyad maaha, soomaalinimadeydii iyo islaamnimadeydii baanu ku taagana istil waa intii.
taasi kama jirto.
Anigu waxaan ku leeyahay
Shareecadu miyaysan qabin qof, sug sug, shareecadu miyaysan qabin qofkii nabiga caaya hala dilo?
Yaa dilaya laakiin man su-aashu wataa.
Dowladda.
Dee ninkan ma dowlad baa markaa dilay? Waa nin shacaba, muxuu ka doonayay? Ma hooyadii bay qabtay qaranqaran?
Ninka warkiisa iska daa, dowladda muxuu dilay?
Qof shacabi tasarruf male. Arrimahan markay noqoto qof shacabi tasarruf male, hadduu tasarruf sameeyana Dee maxaa doonaya?
iska daa ninka.
Adigu maxaa doonaysaa, Mubaarak? Qof shacabi tasarruf male.
Maya, fiiri, dowladdaadu waa calmaani, sababtoo wixii shareecadu qabtay ma fulinayso, adiguna waa inkiraysa, waxaa leedahay calmaani maaha.
Ma dowladdeedu calmaani maaha walaalkay. Calmaaniyaddana haddaad taa u taqaanid, calmaaniyaddaad ku baaqaysa,
Ugu yaraan dhaqamada calmaaniyadda leedahay.
Calmaaniyadda aad ku baaqaysa mama gelinaysid ba waxay tahay.
Waayahay aadanow, waa kaa daynaya, waa calmaani, laakiin waxaan ku leeyahay sida calmaaniyadda u labisataa.
Uma labisato, shaqana kuma laha.
Ayaa qadaqaran hadda shada waayey.
Okay.
Adaga dawaalaysaa dhiyo.
Okay, maariga walaal, kaftiga markaan ka dayna, billah caleyk. Kaftiga aan iska soo gabagabeyna, 5 saac baynu maraynaa, 5 saac baynu maraynaa, iska soo gabagabeynay. Iyo maariga walaalka, waxaan ku leeyahay